بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waa darsigii 36aad duruustii aynu ku akhriyaynay Hidaayat Lmustarshid fii nadmi Bidaayat Lmujtahid. Waxaynu ku guda jirnay Kitaabu Lijaara. Waxaynu ku istaagnay beytka 1706. Wajaaza jamcu lbayci bilijaara waalkhulfu fiihi mara bilishaara. Axkaamtii ijaaradaynu ku jirnay. Wuxuu leeyahy: wajaaza, way bannaan tahay, jamcu lbayci bilijaara, jamciga bayca lala jamcinayo, ijaaro lala jamcinayo, in bayc iyo ijaaro la isu geeyo, hal caqdi laga wada dhigo, way iska bannaan tahay. Gaadhiga waan kaa iibiyey, gurigana waan kaa kareeyey sanad isku 20,000, sidaa hadduu yidhaahdo isaga oo aan kala qaadin maxaa gaadhiga ku aadan, maxaase kirada ah oo guriga ku aadan, isagoo aan kala qaadin sidaa inuu sameeyo waa la ogol yahay, waana laysku waafaqsan yahay xagga muctamadka. Laakiin khilaaf wuu jiraayo, waalkhulfu fiihi mara bilishaara. Khilaafka ku jira qaab tilmaamid iyo ishaaro ah ayuu u soo maray markii aynu nikaaxa ku jirnay, jamcu lbayci binikaax, nikaax iyo bayc in la jamciyo markaan ka hadlaynay oo aynu khilaafkeeda sheegnay baa waxaa ku jiray: wanqul liaxmedin riwaayatayhi ka milihi washaafici qowlayhi. Yacni masalada iyo waxaa la midka ah, Imaam Axmedna laba riwaayadood buu ku leeyahay, Imaamu Shaaficina raximah llahu tacaala laba qowl buu ku leeyahay. Laakiin dee halkaana waad la soo sheegay muctamadkiio waa la jamcin karaabay ahayd, halkanna muctamadku waa la jamcin karaa weey. Maalik baa halkaa lahaa layskuma dari karo nikaaxa iyo bayca, laakiin isna wuu ogol yahay beyc iyo ijaaro in la israaciyo, waayo way isshabbahaan, ijaaraduna waa bayculmanaafic sidii aynu tilmaannay. Qolyaha markaa muqaawiliinta arrintaasi way ka iman kartaa oo beyc iyo ijaaro isla socda waa la samayn karaa, laakiin haddii sidii aan sheegnay aan alaabtii la isla xadidin oo aan sifaadkii salamka lala imanin, ishkaal baa ku imanaya. Lakiin haddii qaabkii salamka ay la yimaadaan oo xadiidkii inta maarata loo baahan yahay wixi o dhan marka la wada ogaado, deetana la isla ansixiyo sifaadka nooca gelaya, shay walba nooca uu noqonayo ee gelaya iyo wixii marka la isla xadido, lacagtiina la shubo oo tasliimu ra'silmaal uu meeshaasi ka dhaco, macatii markaa dee gacantan haddii loo raaciyo mushkilad ma laha, oo wixiiba aan la kala qaadine inta la isku qabto sidaa loogu raaciyo. Laakiin de inta badan taasi ma dhacdo. Waxaa la samayn karaa inta wixii taqsiid la sameeyo ayaa marka hore waxaanay fayskii koowaad yidhaahdaan ayaa lacagtiis caqdi gaara laga dhigayaa oo intaasaa lacagteeda la shubaya, muwaasafaadkii wixiina markii laysla wada qeexo kadib intii ha sameeyaan, ha kugu salimaan, haddana markaa qaybta kale caqdigeedii gala, oo markaa cuquud mutafariq ah waa laga dhigi karaayo, waa caadi haddii sidaa la sameeyo. Wajaaza jamcu lbayci bilijaara, in markaa bayci la jamciyo ijaara way bannaan tahay. Waalkhulfu fiihi mara bilishaara. Wajaa'izun iijaaru juz'in shaa'ici liljihbidayni Maalikin washaafici. Wajaaza, waxaa bannaan, iijaaru juz'in shaa'ici, qayb shaa'ic ah, mushaac ah oo aan la xadidin in la kireeyaa way bannaan tahay, liljihbidayni, labada imaam ee Maalik washaafici. Labadii kalena waa diidan yihiin. Haddii aad guri qof isla leedihiin, adna nus baad leedahay, isaguna nus buu leeyahy, idinma kala qaybsana, waad isla leedihiin guriga.
Ma bannaan tahay qaybtaada inaad qof ka kiraysood qof kale booskaagii aad keento oo qofkaa kale uu la dego haddii laysla degayey, haddii dee laysla qaybsanayo qofba wakti uu degayeyna oo markaa isagu la qaybsado oo waktigii adigu aad degaysay isagu uu markaa booskaagii galo? Shaaficiyada iyo maalikiyadu way ogol yihiin. Xanafiyadu iyagu asal bay ka leeyihiin waxaa shaa'icaadka ahoo rahnigiisa ma ogola, hibadiisa ma ogola, ijaaradiisa ma ogola. Waayo wixii mar haddaan u qaybsanayn lama sallimi karaya bay leeyihin, tasliimkiisii ayaan meeshan ka suuragelaynin. Xanaabiladu asalkaa lamay qabin, laakiin halkan way ku waafaqeen, masaladan way ku waafaqeenoo naskii Imaam Axmed raxmatullaahi calayhi ayaa sidaa laga helay inuu halkan diiday oo lama sallimi karayo uu leeyahay. Laakiin waxay xanaabiladu ogol yihiin shariiga in laga kireeyo oo kii kula lahaa ee marka horeba dee kugula jiray meesha inaad isaga qaybtii kale ka kirayso, taa way ogol yihiin xanaabiladu. Waxaa kale oo xanaabilada iyo shaaficiyada iyo maalikiyadiiba ay isla ogol yihiin qofku in uu ajiir ka noqdo wax uu wax ku leeyahay, shaqaale inuu ka noqdo ama qof markaa shaqa maarata ajiir ah oo kiraysan. Yani maalan alaab aad qof isleedihiin, qofkii wuxuu ku yidhi qaad oo meel heblaaye gee, markaasuu ujrana kuu magacaabay aad ku qaadanayso qaadidda, qaybtiisaad markaa dee ka qaadanaysaa ujrada, way bannaan tahay, way ogol yihiin. Xanafiyadu taana ma ogola oo dee waxa weeyaan qofkii naftiisiina wuu shaqaynaya, qof kalena wuu shaqaynaya, wixiibuu mushtarig uu ku yahay. Dukaamadii iyo waxyaalihii la isla lahaa inuu qofku markaa shaqaale ka noqdo oo ujro uu ku maaragtay ka qaataana halkaasunba iyaduna ay gelaysaa, ay qayb ka noqonaysa. Washaafici yamnacu fi lijaara khiyaara shartin fajzim alcibaara. Washaafici, imaamkii Shaafici ahaa, yamnacu fi lijaara, caqdiga ijaarada ma ogolo, waa diidan yahay, khiyaara shartin buu diidan yahay, khiyaaru shardigii. Fajzim alcibaara, cibaarada jasmi oo meeshani ha keenin wax la yidhaahdo khiyaaru shardiga. Waxaad tidhahdaa waan kiraystay iyo waan kaa kireeyey, waliyal khiyaaru iyo waxaa ha raacinin Shaafici agtiisa. Marka haddii ijaaradu ay ijaaratu mudda tahay oo muddo ay ku xadaysan tahay, oo dee iminka shaqadii ay ijaaratu dimo tahay ama ay maaragtay muqadara bilcamal tahay oo camalkii dee markaa adigoo bilaabo mooyaane aanu bilaabmaynin, kuwaasoo kale jumhuurku way ogol yihiin in khiyaaru shardi la geliyo. Khiyaarulmajlis ma imanayaa? Khilaaf baa ka jira Shaaficiye dhexdood iyo Xanaabilo dhexdoodba. Khiyaaru shardi ma gelayaa? Khilaaf baa ka jira. Muctamad markaa Shaaficiyada waxa waa khiyaarulmajlisku inaanu gelaynin. Khiyaaru shardiga laftiisa Shaaficiyadu khilaafku wuu ugu jiraa, laakiin waa muctamadkii sidan. Wain takun fii dimatin tacajala ciwaduhaa walxanafiyu amhala. Marka dee khilaafku halkuu salka ku haynayna waad fahmaysaayo. Ijaarada waa inaga waa nooc min albuyuuc, xaggaasay markaa khiyaarkii ka ogolaanayaan. Qoladan diidaysa Shaaficiyadu waxay leeyihin waxani waa qarar, saynu soo sheegnay, khiyaarku sidiisaba waa qarar, baycuu ku soo arooray, ijaaradana waa tan hawlaheedu ay iska badan yihiin, sideedii kaleba qarar ugu jiro, manfacadii inay la wada helayo in kale aan la garanaynin, markaa way diideen. Wain takun fii dimatin tacajala ciwaduhaa. Wain takun, haddaba haddii ay tahay ijaaradu fii dimmatin, mid markaa dimada gelaysa, waa ijaaratu dima. Xalay waynagii sheegnay, waa markanaad diyaaradaha goosanaysa iyo shirkadahan wax qaado markaad la heshiinaysa, alaabtan ii qaada iyo kuwa noocaasa weeye. Marka aad markaa waxa weeyaan dee wax mucayanoo aad ijaaratay ma jiree, mas-uuliyad baad saartay in shaqadaa la qabto, ciddii qabanaysayna maad xadidin, iyaga unbaad mas-uulkaaga ah in shaqadaa laguu qabto. Taasaa waxaa la yidhaahdaa ijaaratu dhimma baa la yidhaahdaa. Wixii aad shay mucayana ijaaratayna ijaaratu cayn baa la yidhaahdaa. Haddaba wain takun fii dimmatin, ijaaradu haddii ay tahay ijaaratu dhimma oo cid markaad mas-uuliyadda saarayso, tacajala waxaa markaa degdegaya oo hore laga dhiibayaa ciwaduhaa, bedelkeeda. Walxanafiyu, xanafigu amhala, wuu u kaadiyeeyo, wuxuu yidhi dib waa loo dhigi karaa. Yacni ijaaratu dhimma waxay shabbahdaa baycii salamka, oo dee baycii salamka shay mucayana maad iibsanayna, qofkanaan mas-uulkaaga ahayn oo alaabtaa ku keeno waqti heblaayo. Ijaaratu dimadiina qoladani waxay mas-uulkaaga yihiin alaabtan in laguu qaado waqtiga noocaas. Marka salamkii waa tii In hore laga dhiibo ra'sulmaalka ama thamanka uu shardi ahaa, ijaaradani ma la midba? Jumhuurku waxay leeyihiin haa, si aanay baycu dayni bidayn u noqonin saasaa loo baahanaya. Lakiin xanaabiladu waxay leeyihiin waa marka ereyga salam la isticmaalo. Ijaaradan haddii lafdiga salam loo isticmaalo bay sidaa noqonaysaa, haddii kalena noqon mayso. Shaaficiyada iyo maalikiyadu khilaafba dhexdooda ha ka jire, iyagu muctamad waxa u ah ijaaradani in loo baahan yahay in hore laga dhiibo lacagtii. Hadaad diyaarad tigidhkeedii goosanayso inaad hore u bixiso, haddii aad qolyahan dee muqaawiliinta shirkadahan wax dhisa aad la heshiinaysa inaad hore ka dhiibto lacagtii, waxyaalahaas dimada ah oo dhan ciddan aad ciqdiga la gelaysaa ciddii waxaanun kaaga mas-uulka ahayd ay tahay, qofkii shaqadan tooska u qabanayay aad isaga la heshiinaysay, isaga shaqadan inuu qabto shakhsiyan uu shaqada qabta aan ka rabtay aanu ahayn, waxaa la rabaa in hore laga dhiiba bay leeyihin. Xanafiyadu waxay leeyihin taas waxba shardi ma aha, salamka dee si gaara ayaa loo ilaalinayay, ijaaradana manaaficdii iyadoo mustaqbal ah kolleyba ayaa haddana la ogolaa markay ijaaratu cayn tahayba in ujradu ay dib ka timaado. Marka manaaficda loola dhaqmi maayo bay leeyihin halkaa sidii acyaanta loola, sidii marka waxa weeyaan acyaanta waxaa uga jeedaa silcadaha, sidii ashyaada iyo silacda loola dhaqmi maayo oo iyadoo marka horeba dayn gebigeeduba waa deyn bay. Ijaaratu cayn iyo ijaaratu dima waxoo dhanba waa deynba. Waayo ijaaratu cayn dameer baad kiraysa, dameerkii baa laguu keenaya, laakiin manfacadii wax ku qaadashada ahayd iyo ku shaqaysigii wixii waa wax wada mustaqbaliya oo aan imika ahayn bay yidhaahdeen. Haddana in ujradeedii la dibdhigo dee waa la ogol yahay iyada. Waa kankuu yidhi fii gayri haadii, wixii aan taa ahayn, waa ijaaratulcaynkii, jaaza ta'jiilun, waa bannaan yahay dibdhigu, dee tacjiilkiina waaba asalkii isagu. Wamaa yutlaq, haddii haddaba la iska itlaaqo oo aan ta'jiil iyo tacjiil toona la sheegin, ujrada wakhtiga la bixinaya haddaan wakhti loo qabanin, fatacjiilun, tacjiil iyo dedejin ayaa lahu waxaasi qad culima loo ogaaday. Ijaaratulcaynkii kolkaad gurigii kiraysanayso, sanad baan kaa kiraystay iyo haye, lacagta waqtigaad bixinaysaan kaga weydaan heshiiniyo lacagta intuu noqonayso baad ka heshiisay, intaasaan sanadka kaaga kiraynaya iyo waan kaaga kiraystay, haye khalaas noo kala qoro, waa la kala qorqortay wixii. Markaas dambe dee caqdigu wuxuu ku dhacayaa lafdiga, goormaad lacagtii bixinaysa, lacagtii keen, xaq baa lagugu leeyay imikaba in lagaa qaato, waayo waa caqdi mutlaq ah, waa sidii iibkii oo kale. Alaabta markaad iibsato haddaan lacagta waqtigaad bixinaysa laga hadal, dee imikaa lagaa rabaa. Wamaalikun kalxanafiyi yaxkumu biannahaa juz'an fajuz'an talzamu. Wamaalikun imaam Maalik kalxanafiyi isagoo lamid ah yaxkumu wuxuu xukumayaa biannahaa in ujradu talzamu ay laazimayso juz'an fa juz'an, qayb qayb, oo yani waxa weeyaan markuu sanadkii intaasaan kaa kireeyey ku yidhi, markii waxoogaa de in ujro yeelan karta ay soo ururtaba, ama toddobaad ha noqoto ama bil ha noqoto, markaaba in inteedii lagugu yeelanayo oo kolba manaaficda aad fushatay qadarkeedii lagugu yeelanayo, taa mutlaqa ah ee aan laga heshiin waqtiga lacagta la bixinayo, saasay iyagu leeyihiinoo waa bixasabi ma stawfayta min almanaafic bay yidhahdeen, oo baycii kalamay mid dhigin. Shaaficiyaduna halkan baycii ayay kala mid dhigaysaa. Wuxuu yidhi walxanafi abaa kiraa'a almuktari bizaa'idin kada iktiraa'u lmu'jiri. Walxanafi xanafigii abaa wuxuu diidan yahay kiraa'a almuktari, kiraystuhu inuu sii kireeyo, bizaa'idin lacag lacagtii lagaga kireeyey ka badan inuu ku kireeyo oo uu halkaa faa'iide ka raadiyo, xanafigii ma ogola, intii kale se waa ogol yihiin. Marka atijaara fi lmanaafic, manaaficdii inaad ka baayac mushtarayso oo inta aad wax kiraysato, ashyaa kiraysato, inaad haddana sii kirayso oo faa'iide markaa ka dhex saarto, xanafiyadii halkaa way diideen oo waxay yidhaahdeen xadiidkii bay hoosgeliyeen, nahaa can ribxi maa lam yudman, wixii aan damaankiisa la yeelanin faa'iide lagama raadiyo. Manaaficdana adigu damaankeeda malihido, haddii cayntii si alla wax ugu yimaadaan ee laguma odhanayo waad khasaartay oo lacagtaadii halkaasaad ku weyda laguma odhanayo, lacagtaadii waa laguu celinayaa muddadii ku harhsanay. Marka waxaan damaankeedu adiga kuma saara, maadaama aan damaankeedu ku saarayn faa'iide kama raadin kartid. Haddii ay dhacdo waa caqdi faasida, laakiin la fulinaya bay yidhaahdeen, faa'iidadana waa inaad sadaqaysato.
Waa inaad sadaqaysato. Caqdigu saasuu ku fulayaa, ma celinaysid faa'iidada, laakiin waad sadaqaysanaysaa bay yidhahdeen. Qolyaha kale jumhuurka arrinkaa way diideen. Naa can ribxi maa lam yudmanna, buyuucda iyo arrimahaasay ka hadlaysay, kirada kama hadlay. Haddii sidan la yidhaahdo, baabkii dhammaaye in maaragtay waxa weeyaan sidii silacda looga baayac mushtarayn jiray in looga baayac mushtareeyo manaaficdii, meeshaba way ka baxaysaaba. Oo markaa tijaaratu manaafic gebigeediiba in ay dadku intay wax kiraystaan sii kireeyaanoo faa'iido laga raadsiya, sidii alaabtaba inta lasoo iibsay loo sii iibinayay, ayaaba meesha ka baxaysaba. Markaa nooc dhan oo markaa qayb dhan oo markaa tijaaradii ka mid a ayaaba istaagaysa. Kada iktiraa'u lmu'jiri, saasoo kale way diidayaan kii kireeyey inuu dib u kiraysto. Kii guriga kaa kireeyey isagu lahaa inuu adigii haddana dib kaaga kiraysto, jumhuurku way ogolyihin. Meeshiibuu u baahday, dee wuxuu ku yidhi: "Niyahow, inaad iga baxdaan doonaya." Warkaagama baxaya baa tihi, meesha waaban muddada i hadhay waaban sii kiraynayaa meesha. Kuma diidi kara inaad sii kirayso. Cid adigii kula mid ah oo dhibkii adigabaa lagaa filanayey uun oo kale uun laga filanayo waad ka sii kirayn kartaa, laakiin cid kaa dhib badan kama kirin karto. Taa cidina ma ogola. Yani maalan adigu haddii aad caadi ahaan u degaysay ood markii dambe mid markaa biraha garaacayo tumaalaan ka kiraynayaa tiraahdo gurigii, taa iyada lagaa yeeli maayo. Laakiin qolo kula mida oon kaa caruur badnayn oo adigii kula mid aad ka kirayso waa la ogoliyay, kumana diidi kara isagu, lama waxaad adigu milkiday manfacadii. Haddaba haddii isagii markii aad tidhaahdo waan sii kiraynaya, uu ku yidhahdo anigaba iga kireen, oo aad ka kirayso, xanafiyadii ma ogola. Waayo waxay waa maaligii qofkani, isagaa waxaan lahaa. Qofka markaa shayga lihi manfacadiisa caqdi kuma galo uu markaa isagu manfacada dib ugu soo milkiyey. Ninkii addoonta lahaa caqdu nikaax looma ogola. Kii muxuu ahaaye maaliga ahaa mustaciir ma noqon karo wixii isagu markaa caariyeysanaya, almuciir laa yastaciir. Sidoo kale xaggii markaa manaaficdii oo dhan waa wada sidaasay yidhaahdeen. Tanna waa la mid bay yidhahdeen, dib uma kiraysan karaya. Laakiin jumhuurku waxay leeyihiin manfacadan waa laga milkiyeeyo, waxaa milkiyey mustajirka ayaa milkiyey, markaa inuu dib uga soo iibsado waa awoodaa. Wayafsakhu lcaqda, xanafigu caqdigan ijaarada wuu fasakhaa liaari'in yauddu, aari ama wax soo dariyey oo yauddu yusqilu wey, yacni waxa weeyaan maarata culays keenaya, wax soo dariyey oo waxa weeyaan culays qofkii ku keenay. Yauddu muktariyan waa kan ku yidhi, muktarigii wax cusleeyey ayuu markaa waxa weeyaan u fasakhaya. Yacni maalan daabad baad kiraysatay si aad u safarto, waad xanuunsatayba oo safarkii waad ka baaqatay. Xanafigu wuxuu leeyahay waad fasakhi kartaa caqdigii, waad ka baxaysa, lacagta hadduu ka hayn waa inuu kuu soo celiyo, xanuun baa yimid. Jumhuurku waxaa ma ogola, waxay leeyihin waxan waa la kala iibsaday, caqdigiina wuu laasimay, waxaad awood u leedahay qof kale oo beddelkaagiya inaad keento. Qolyahan diyaaraduhu taa kaa yeeli maayaan baan u malaynaya, iyagaa doonaya inay sii buuxsadaan. Laakiin sida saxdaa waa in ay lagu ogolaado oo waxa weeyaan inaad adigu qof kala keento oo aad waxaad doonto ka qaadato. Cinda aljumhuur intii in ka badan haddaad doonto aad ka qaadato, waa in ay markaa furan tahay oo ay fasaxan tahay. Markaa ama cid kale keena masaa doonta yeelo, caqdigii ma fasakhmayo, ma fasakhi kartid haddaan qofkan kale kaa ogolaan ayaa jumhuurku leeyihiin. Laa yafsakhuuna alijaarata bilacdaar, cudurdaarada kuma fasakhaan. Laakiin xanafiyadu cudurdaar haddii qofkii uu ku yimaado oo wax arrintii ay cuslaatay inuu markaa wax weeyaan uu fuliyaa, waxay leeyihin fasakhi karaya. Wayafsakhu lcaqdi, caqdiga ayuu xanafiku fasakhayaa liaari'in wax soo darriyey daraaddii oo yauddu muktariyan, muktariga culays saaraya. Wa mowti caaqidin ayay iyadana ku fasakhayaan. Labadii mid ahaani hadduu dhinto, kireeyihii ama kiraystihii mid hadduu dhintana waa fasakhmayaa bay leeyihiin caqdigu. Taana markaa jumhuurku ay ku khilaafsan yihiinoo jumhuurku way isla ogol yihiin sida soo socota inuu caqdigani laazim yahay, way isla ogol yihiin. Malaha in beydkani uu ka dambeeyo ijaaradu de inay laazim tahay caqdiga beydka sheegaya soo hore inuu soo marnay inay laazim tahay, wahya lada ljamiici waa kan ku xiga weeyaan. Markaa inuu ka dambeeyay ku fiicnaydba. Way isla ogol yihiin inuu caqdi laazima yahay. Cuquudda laazimada ihina dee kuma burto mowtulcaaqid, wixii la kala iibsaday haddii labadii midi dhinto kuma burayo, mid baa dhintay kuma burayo, waa caqdi laazima weeyaan. Markaa cuquudda laazimkii maadaama aanay sidaa ku buri jirin, jumhuurku waxay leeyihiin sidan kuma burayo. Laakiin iyagu de xaggii cudurdaaradii bay ka eegayaano, kiraystihiiba hadduu dhinto Dadkii sida aanay meeshii rabin maxaa loogu qasbi bay leeyihin. Jumhuurkuna waxay way dhaxleene, de way qaadanayaanoo sidii amlaagta kaleba loogu qasbayey ayaa loogu qasbaya. Warudda waa la radiyey markaa jumhuurku taana waa ka yeeli waayeen xanafiyada. Wahiya lada ljamiici caqdun yalzamu, caqdigani dhammaan say isku raacsan yihiin waa caqdi laazim ah. Caqdiga ijaaradu waa caqdi laazim, maxaa yeelay waa nooc buyuucdii ka mida. Wa bijawaasihaa Shurayxun yaxkumu. Wa Shurayxun, Shurayx alqaadi, qaadigii Cumar radia allahu tacala canhu qaadiga ka dhiga muddada badan qaadiga ahaa, yaxkumu isagu wuxuu xukumayaa sida Imaam Shaafici umka uu ku sheegay bijawaasiha in ay jaa'is tahayoo aanay caqdi laazim ahayn oo laga bixi karayo ayuu isagu xukumay, laakiin qodob lagu raacay maaha, buyuucdii unbay la mid tahay. Wafusikhat bitalafi alcayni alatii akraa wabilcaybi alkhiyaara ahbiti. Wafusikhat, caqdigan waa la fasakhaya, bitalafi lcayni, haddii cayntii ay talafto, allatii akraa, tii uu kireeyey. Cayntii uu kireeyey hadday baaba'do, gurigii baa dumay, dameerkii baa dhintay, maaragtay waxa weeyaan gaarigii baa baaba'ay, wixii la kala kiraystayba hadduu baaba'o, ijaaratul caynna ay arrintu ahayd, dee waxa weeyaan waa fasakhantay, caqdiguu fasakhmaya. Ilan manaaficdii kuu harsaneed meel kale oo aad ka soo markaa waxa weeyaan oobsataa ma jirto. Cayn kalean kuu keenaya, bedel baan kuu keenayaana kuguma qasbi karo. Ijaaratul caynka iyo buyuuculacyaanku waa isku mid. Bayculacyaanka markaad shay soo iibsatay, kitaab baad ku qanacday, kitaabkii baad soo iibsatay, nuskhad baad soo iibsatay, hadhow baad baadhbaadhay, ceeb baad ku aragtay, waad celisay, cayntanaad iibsatay aduu inuu ku yidhahdo waan kuu bedelayaa kuguma qasbi karo. Waayo cayntii aad iibsatay waa tan, caqdigu cayntan uu ku dhacay, cayntiina maciib bay noqotay, waad ka noqonaysa lacagtaadii ayaad la noqonaysa. Hadhow way kuu bannaan tahay markaa inaad caqdi kale aad kitaab kale ku iibsato. Ijaaradiina waa saas oo kale. Ijaaratul cayn markay tahay ood cayn kiraysato, cayntii ay baaba'do, waan kuu bedelayaa, heshiis bay u baahan tahay cusub iyo caqdi cusub bay u baahan tahay, ma aha wax isagu uu markaa kugu qasbi karayo. Wafusikhat bitalafi alcayni alatii akraa, waa markay ijaaratu cayn tahay. Ama ijaaratu dimada, dee ijaaratu dimada adigu shayba maad kiraysan, qolaa ku qaaday, qoladii shirkadii basaskaad matalan u tagtay, waxaad tidhi waxaan rabaa in la geeyo Gaarisa, in la geeyaad fuul baa lagu yidhi gaariga dhexduu fadhiista, ama intaan magaaladaba ka bixin buu fadhiistay. Waar waad basas xuntihiine, waan idinka tegayaa, ma socono, isku kale lagu keenaya, ilan waxaagu bas gaara maad kiraysan, ijaaratu dimay ahay taas. Wafusikhat bitalafi alcayni alatii akraa wabilcaybi alkhiyaara ahbiti. Wa ahbiti alkhiyaara, khiyaarulcaybkii, khiyaaruraddi bilcaybkiina waad sugaysaa bilcayb markii ceebi ay timaado, oo waxa weeyaan ijaaratulcaynkii ay ceebi ku timaado, cayntii aad ijaaratay hadday ceebi ku soo baxdo, khiyaaru raddi bilcayb ayaa iyadana kuu sugnaanaya, ilan waxaan waa bayci oo kale. Ajiirunaa, qofkii shaqaalaha ahaa aan qabsannay, kalmuktari wuxuu la mid yahay muktarigii buu la mid yahay, labaduba mu'tamanun weeyaan. Ajiiruna, qofkan aynu kiraysanay shaqaalaha ah ay noo shaqaynayaan, mu'tamanun waa qof la aaminay oo wixii aan isaga qaladkiisa ku dhicin ee alaabtii ku shaqaynayay si alla u qabsada laga hadlaya. Qofka ku shaqaynaya maarata koobkii ka dhacay uu jabiyey waa loo qabsanaya. Daanada adigu dad maarata dee waxoogaa yar bakhaylnimo kugu jirto, maarata wixii ka luma iyo wixii uu jabiyey iyo waxaasoo dhan waad u qabsanaysaa, waayo nooc taqsiira baa jira. Laakiin waxaa laga hadlayaa wixii si alla u dhaca ee gacanta isagu uu ku hayay, dee dhar baad u geysatay wuu kuu tolayey, ama maaragtay waxa weye alaab uu kaaga shaqaynayey, meeshiiba way oloshay, isagu wax qaladoo uu geystayna may jirin, waxaa looma raaco. Muktarigiina waa saasoo kale, kii kiraystay ama gaariga kaa kiraystay ama guriga kaa kiraystay, wixii si alla ugu yimaada lama weydiiyo. Ajiiruna, qofkii markaa shaqaalaha aan ka dhiganay ee noo shaqaynayay, kal muktari isagoo lamida markaa kii wax naga kiraystay, labaduba mu'tamanu weeyaan oo gacantoodu waa gacan ammaano. Wa Maalikun, haddaba Imaam Maalik isagu lisaanicin, kii sancoolaha ahaa ee markaa dee waxa weeye ka shaqaynaya gacanta, ama dhar ha tolo ama guri ha dhiso ama kaba ha sameeyo, kuwa dee asxaabu sanaa'ica ah, asxaabulxirafka ahaa, yudaminu, kaa isaga wuxuu leeyahay ha damaano, istislaaxan weeyaan, xaggii maslaxa mursaladu ka raacayaayo wuxuu leeyahay ummadda xoolahoodii ayay baabi'ina intay maaragtay iska dayacaan ayay odhanayaan tuug baa soo dhacayo, waa wixiiba waa la gurtay. Markaa si aanay sidaa u odhanin, maslaxa ahaan ayuu markaa ka eegay, wuxuu yidhi kuwaa sunnaacda ah waa la tadmiininaya, waana qowl shaaficiyada laftooda ku jira. Wadamana Nucmaanu, Abu Xaniife wuxuu isagu tadmiiniyey mila Axmed, Axmed xaaluu la mid yahay, mushtarakan, Kii markaa mushtaraga ay dadka ka dhaxeeyey ee bificlihi kaana radaa, isaga markaa fal uu sameeyey halaagu uu markaa ku yimid. Haddii mushtaragii ficil uu isagu sameeyey oo wixii ku halaagsamay oo ku baaba'ay, dee markaa wuu damaanayaa bay yidhahdeen. Marka dee ficilkaasi haddii uu qalad yahay oo xadgudub uu geystay uu yahay, waa la wada tadmiininaya oo taa cid waliba way ogoshahay. Laakiin ficil uu isagu sameeyey oo aan xadgudub ahayn, wixii wuu qaaday oo gurigiisuu geeyey, waa kuugu xafidaya, wuu kuugu ilaalinayay, laakiin maalan adigu guriga gee maad odhanin, xadgudub ma aha oo dee arrin marka maalan inaad ogoshay og yahay bay ahayd, wax aad ogoshahay oo kale ah, laakiin adigu gee maad odhan oo amarkaa maad bixin. Ficilkiisi baa waxaa ka dhashay gurigiisi baa ololayba, si alluu isaga ololay. Marka xadgudub isagu muu samaynin, laakiin haddana dee maradani haddaanu isagu gurigaa geyn lahayn may gubateen. Markaasoo kale waxay leeyihiin ha damaano kii mushtaraga ah. Ajiirku mushtarag iyo mukhtas ayuu qaybsamaya. Qofkan soo qabsatay guriga kaaga shaqaynaya mukhtas baa la odhanaya. Kan ummadda ka dhaxeeya ee maalan de waxa weeyaan dukaankiisa aad alaabta geysay ee intuu ka qaaday gurigii la tegay kusoo samaynayay waa mushtarag. Fal buu sameeyey oo kan gurigiisii la tegey gurigiisii baa ku ololay, waa markaa uu damaanaya, kaa mushtaraga ah baa damaanaya. Waalmutacaddi waa kan ku yidhi kii xadgudub sameeya yulzamu damaana, damaan baa lagu laasiminayaa, ka muhmilin xaaluu la mid yahay kii dayacay, fii ayi baabin kaana, meeshay doonaan baa lagu arko, baabkii la doonaa lagu arko, hadday baabulijaaro tahay, hadday baaburahni tahay, hadday wadiico tahay, hadday caariye tahay, abwaabta oo dhan haddii qofku uu xadgudub sameeyo, mid kastoo yidhahno gacantiisu waa gacan ammaano, hadduu xadgudub sameeyo ama shaygii uu dayaco oo halkii ku habboonayd uu dhigi waayo, kuwaasi iyaga waa la isla ogol yahay inay damaan lagu leeyahay. Waxayumaa fii ujratin yakhtasima aw naxwi muddatin fakalbayci xkuma wamalikun fasala fiihi waطma'ana bacdu liqowli lmuktariina fi thaman. Wuxuu yidhi waxayumaa meel alla meeshii fii ujratin yakhtasimaa ay markaa xaggii ujradii ay ku murmaan, ujrada haddii ay ku murmaan oo intaasay ahayd iyo may ahayn intaasay ahayd, aw naxwi muddatin ama ay muddadii la kala kiraystay intay ahayd ay ku murmaan, fa kalbayci xukuman, faxkuman waxaad u xukuntaa uun kalbayci sidii iibka oo dee jumhuurku ay lahaayeen taxaaluf baa dhacaya, xanafiyaduna ay kala qaadaysay maarata xaalatu talafka iyo wixii aan markaa talaf ku iman. Markaa sidii ay ahayd halkaasi aad soo ogeyd uunda sidii u xukun. Wamaalikun fasala fiihi, Maalik waa tafsiiliye halkan oo tafsiil dheer oo halkan aan lagu keeni karin oo nadmiga shardigiisii khilaafsan ayay keeneenoo marka ujrada laysku khilaafo ma keligeed baa laysku khilaafay mise iyadiyo muddadiiba waa laysku khilaafay ama iyadiyo masaafadii, haddana labadooda ma mid baa sidii curfiga waafaqsan mise midnaba ma waafaqsana mise labadoodaba way waafaqsan yihiin. Waxaasay kala qaadayaan oo xaalado ay ka samaynayaan, dee markaa kutubtooda ayaa loogu noqonaya. Waطma'anna waxay ku xasileen oo ay qaateen bacdum culamada qaarkood liqowlilmuktariina kiraystayaasha qowlkooda fi thamani xaggii thaman. Dee waa madhabkii daahiriyadaba dee markuu yidhi fakal bayci xukuman intaasaa ku filayde, waa iska waxay iska noqonaysaa takraar bay iska noqonaysaa, waayo halkaaba daahiriyadu qowlkii mushtariga ayay lahaayeen isagaa la maqlaya. Tanna markaa waa sidii oo kale uun markaa iska nooc iska yar takraara ayaabay noqonaysaa, waxba loogama baahna intan. Maxaa yeelay kal bayci xukuma markii lagu yidhi intii aqwaale halkaa ku jirtay qolo waliba halkaa sidii ay lahayd ayuunbay dee halkanna leedahay. Mushtarigiina halkan waxaa u dhigma muktarigaa u dhigma, kiraystahaa u dhigma. Wasudiqa asaanicu, kii markaa saanica ahaabaa la rumaynayaa, duuna almaaliki maaliga la rumayn maayo, fii suncihi shaqadii uu qabtay, ma tii la faraybaa mise waa tu kale, liaxmedin wa maaliki, Axmed iyo Maalik agtooda. Waad u maaragtay alaabbaad u geysay, markaa qaabkaa u talbaa timid, hadhow baa timid, wixii wuxuu dhigay markaasaa tii adu manaasanba ku yidhiba marada anigu surwaal ka tolbaan ku yidhi, isagiina markaa waxa weye shaar buu kaaga sameeyey. Markaasaa la isqabsaday, anu kan kuumaan dirna kanaan kuu diray, isaguna wuxuu ku yidhi may aniga kanaad ii dirtay. Yaa haddaba la rumay? Markhaati lama hayo, waxba lama hayo. Xanafiyadii iyo shaaficiyadii maaligaa la rumaysanayaa bay yidhahdeen. Xanaabilada iyo maalikiyaduna waxay yidhahdeen saanicaa la rumaysanaya.
Maxaad saanica u rumaysateen? Dee waxay yidhaahdeen waa loo idmay inuu waxaan ka shaqeeyo. Soo ma'duun ma ahayn? Ma'duun buu ahaa, gacantiisuna gacan ammaanay ahayd. Marka kol hadduu yaddu ammaana ay ahayd, dee waa la rumaysanaya wixii uu sheego. Qolyahan kalena waxaa la yidhi, maxaa idinku san u tidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen shaaficiyadii iyo xanafiyadii, horta alaabta ninkana iskale. Hadduu odhan lahaa umaan idmin, yaa la rumaysan lahaa? Isagunbaa la rumaysan lahaa. Dee markaa maxaa lagu leeyahay? Man kaana alqawlu qawlahu fii asli shay kaana alqawlu qawlahu fii sifatihi. Qofka haddii aslu shayga isaga lagu aqbalo, sifadiisana isagunbaa lagu aqbalaa. Marka kol haddii ay sidaa tahay, surwaalkan uu ka dhigay asalku waa inaan loo idmin ninkan inuu surwaal ka sameeyo waxa. Markaa ninkana asalkii ku taagane kanaa la aqbalaya. Dabcan shaaficiyada laftoodu labada qowlba weyney. Wasudiqa saanicu baa la rumaysanaya duuna almaaliki, maaliga la rumayn maayo fii suncihi, shaqadan uu qabtay inay tii markaa waxa weeyaan loo diray tahay iyo in kale, liaxmedin wa maaliki. Wa qowluhu, warka uu yidhahdo saanici baa laga hadlayaa, radadtu, waan soo celiyey, hadduu alaabta waanigii kuu dhiibay, alaabtaydii keen, sodigii qaatay buu, sodigii anaaba kuu keenay, waadigii qaatay buu yidhi, ama waan kuu keenayba, waanigii kuu soo celiyey. Rudda, waxaas laga dhegaysan maayo, lianna alasla cadamu raddi, inaanu soo celinin ayaa dee asalku yahay, ilan waxan waa ficil. Wadukira, waxaa loo sheegay qabuuluhu in kan la aqbalayo ayaa lishaaficiyi laga sheegay. Wanukira, laakiin waa la inkiray arrintaas, oo qowlkan wuxuu ka eegayaa in qofkan gacantiisu ay gacan ammaano tahay, yaduhu yadu amaana. Wainagii soo nidhiyo nidhi markaa waxa weeyaan ajiirunaa kalmuktari mu'tamanu. Markaa kol hadduu mu'taman ahaa, radigiina ha laga aqbalo, laakiin maya baa la leeyahay, radigii laga aqbali maayo, waayo radigu isagu waa de wax isaga ficilkiisiya, caddayn buu u baahan yahay, isaguna amiin dhammaystiran maaha, sidii maaratay wadiica iyo wakiilka maaha, maxaa yeelay faa'iidu meeshan ku qabaa, markaa wadiicii la mid noqon maayo. Baab ljacaala. Man radda shaa'i falahu falsaani jacaalatun tabtulu linucmaani wagayruhu saxaxa bilmacluumi wacaqduha laysa bidii luzuumi falyafsakh iljaacilu in shaa wamtanac limalikin in caamilun fiiha sharac yastaxiqu ljucla bacda an yutim camalaha man kana min qablu cali wafasidun da lcaqdu xaysu quyida bimudatin wajaaza cinda axmeda waajru mithli laazimun in tabtuli aw yafsakh iljaacilu bacda camali. Man radda shaa'i, qofka arigaygii soo celiyaa, falahu falsaan, laba falsi buu leeyahay. Jacaalatun, jacaalo ayaa saa la yidhaahda iyo wixii lamidkaa. Qofkii waxaa ii soo hela waxaasuu leeyahay, qofkii waxaa ii sameeya waxaas, qofkii hebel waxaa u sameeya waxaasuu leeyahay, waa caadi. Iska ilaali uun qofkii salaad tukada yaa waxaasuu leeyahay, ama qofkii haddaad maalin walba haddaad duxada tukato waxaasaad leedahay, waxba ku yeelan maayo. Waayo dee waxa weeyaan laa yujmacu lahu bayna alciwadi waalmucawad. Salaaduu tukada adiga muxuu kugu taray? Ma cid kaluu wax ku taray? Isagunbaa wax istaray. Marka intii haddana faa'iide kale loo raaciya ma imanayso, taasi sax ma noqonayso. Marka taasi jacaalo maaha. Jacaaladu waa maxay? Qofkii aniga waxaa ii sameeya ama hebel qof kaloo doonaysa manfaco in la gaadhsiiyo, qofkii waxaa u sameeya waxaas leeyahay, ama haddaad hebelow waxaa ii samayso waxaasaan ku siinayo, jacaalaa la yidhaahdaa. Haddaba tabtulu linucmaani, Abu Xaniifa agtiisa waxaas caqdi jira ma aha gebigeeda dhan. Jacaalo wuxuu leey waxaad ka sheekaynaysaa sow ma aha oo manfaco qofka loo kiraysanayo, dee waa ijaara, shuruuddii ijaarada haddii ka soo bixi weydo waxba kama jiraan. Si guud qof markaa ummaddii u dhawaaqay oo yidhi qofkii waxaa ii soo helaa waxaasuu leeyahay, warkiisa waxba kama jiraan bay yidhahda. Waayo cid alle cid u ijaartayba meeshani ma jirto. Waxaan waa caqdu ijaara oo aan markaa waxa weeyaan ajiirkii aanu mucayan ahayn, cid alla cid lala khitaabayoo caqdulijaarahan jazaak Allahu khayran lala galay maba jirto, marka waxba kama jiraan bay yidhahda. Hal suuro ayay soo reebeenoo addoonka baxsada, alcabdu alaabiq, qofkii soo iibiya, qofkii soo celiya ee keena 40 dirham buu leeyahy. Maaha waxaad adigu magacaabato maaha, kaas isagu 40 dirham buu leeyahay. Athar baa soo aroor, athar bay kusoo wariyeen. Marka 40-kaa dirham ee ninkaas uu yeelanayo mooyaane wax kaloo caqdujacaalo la yidhaahdo iyagu ma qabaan. Wakayruhu, wixii ka soo haray isaga, saxaxa, wuu tasxiixiyey caqdigani, bilmacluumi buu ku ansixiyey, in marka ciwad macluuma la magacaabo. Waxa aad sheegay inaad tirahdo waxbaan siinayaa sax maaha, wixii aad siinayso waa inaad sheegto. Wa caqduha, haddaba caqdigeedu laysa bidii luzuumi, caqdi laazima maaha, waa caqdi jaa'isa, maalinta doontaad ka noqonaysa. Falyafsakh iljaacilu in shaa, jaacilku kii jacaalada sameeyey markuu doono ha fasakho. Wamtanaca limaalikin, Maalik agtiisa waxaa haddaba reebtoon fasakhaadii in caamilun fiihaa sharaca, haddii caamilku uu shaqadii bilaabay oo shaqadii bilaabantay, in uu fasakho Maaligii ma ogola Imaamu Maalik. Muxuu diidayaa? Dee wuxuu leey ninkan shaqadiisii waxa weeyaan bilaash kuma dhacayso. Markaa kol hadduu shaqadii bilaabay, adaa u diray, hadalkaagiibu ayuu ninkani maaragtay waxa weeyaan ku dhaqaaqay, kama fasakhi kartid. Lakiin qolyii kale waxay leeyihin waa fasakhayaa, intan shaqadii u qabtayna waa loo qiimaynaya. Wayastaxiqu ljucla bacda an yutim camalaha. Wayastaxiqu ljucla, wuxuu jucligii wixii markaa la magacaabay wuxuu yeelanayaa bacda an yutima camalaha, markii camalka uu dhammaystiro ayuunbuu yeelanaya. Inta ka horeysa waxba ma laha. Man kaana, qof baa yeelanaya ahaa calima min qablu, inta aanu shaqaynin arrinka ogaaday. Adigoon ogaan ninkan hal baa ka luntay oo war hashaydii qofkii soo helo waxaasaan siinayaa buui, aduu mabaad ogaanbe, hashiibaad aragtay inay tii hebel tahay baad ogaatay, waad soo celisoo meeshiibaad keentay, waad u keentay. Maxaa adiga lagu leeyahay marka mar haddaanad ogaanin laa tastaxiqu? Maxaa sababtu maxay tahay? Liannaka camilta mutabarican. Marka ajarka ha iska xumaynin, tabaruc baad ku shaqaysay, adigu mabaad ogeynba waxaan markaa mucaawadada meesha taalla. Markaa ajrigii baad cinda Allaahi subxaana wa tacaala helaysaa, adduunyaha raadini. Laakiin qofkii ogaa ee deetana taa ku dhaqaaqay, kaasaa markaa caqdigan ku jira. Wa faasidun dalcaqdu, caqdigani faasid buu noqonayaa xaysu quyida, haddii lagu qaydo bimuddatin, muddo. Ilan shaygan lumay goor la soo heliba la garan maaye. Haddaad tirahdo qofkii maanta soo hela, dee waxay leeyihiin qofkii oo shaqeeye shaqeeye baa gabalka u dhacaya, waxaa laga yaabaa inuu u dhowaaba berri subaxana uu markaa hawshii soo helo, markaa waxa weeyaan keeno. Marka haddaad waqti ku taqyiidisay, waxay leeyihiin faasid buu noqonayaa, qofkiina ujratulmithli ayuu yeelanaya. Wajaaza cinda Axmeda, Imaam Axmed agtiisa waa bannaanyay. Maxaa loo diidaya? Waxaa laga yaabaa qofkani berrida aad keenaysa inaanu damba ka lahayn oo wax ku qabsan lahaaba ay maanta tahay. Qofkii maanta u keena ayaa faa'iido ugu fadhiya, laakiin haddaad berri keento in waxa weeyaan arrintiiba ay dhaaftay oo hadda aan waxba ku qabsanayn baa laga yaabaa wixii uu maarata waqtigiisii uu dhaafay. Wa ajru milin laazimun in tabtuli. Wa ajru milin, ujratulmithli baa laazimun qofkii markaa jaacilka ahaa lagu yeelanayaa in tabtul, hadday faasida noqoto. Caqdiga hadduu faasid noqdo, ujratulmithli baa loo bayraya. Aw yafsakhi iljaacilu bacda camali, ama jaacilkiiba uu caqdigii fasakho markii shaqadii qayb ka mida la qabtay, bacda shuruuc haddii uu fasakho, ujratulmithli intaa la qabtaya ayaa lagu yeelanaya. Baab lqiraad. An yudfaca almaalu lahu liyatajir bijuz'i ribxihi alqiraadu lmushtahir, وباتفاق جاز بالأثمان كثمن العرض لدى النعمان، وجاء عن أحمد بالعرض يصح، وكلهم بما عليه لم يبح، وبالذي على سواه قارضه للحنفي إذ سيكون قابضه، وشرط أن يعلم ما لكل جزءا مشاعا رافعا للجهل، وإن بكل الربح خص واحد فهو لغير الأصبحي فاسد، والحنفي ذاك إبضاعا جعل، وقرضا به يخص ذو العمل، شرط الضمان فاسد وأفسد لمالك والشافعي حيث بدا، واشترط أن لا يكون عينا نوع متاع عز أو معينا ولا معلقا ولا إلى أجل، والعقد إن توجد لديه ما بطل، والعقد جائز فإن يشرع لزم لمالك إلى النضوض فليتم، واستنفق العامل منه في السفر له ولابن ثابت لا في الحضر، ونضض الكل لكي يقتسم، ويجبر النقصان فيه بالنما، وبعض صحب الشافعي ذاك خص بالرخص دون ما بغيره نقص، وكل ما يهلك من قبل العمل فالحنبلي والشافعي قالا يطل، وهالك بعد الشراء به فسد قراضه والمشترى لمن عقد، والحنفي والحنبلي لم يبطلا فليعطي رب المال منه بدلا، والكل رأس المال للنعمان، والحنبلي لا يعد الفاني ولا يعامل صاحب المال به للشافعي وأحمد المنتبه، ومنع شراء عامل بأكثر مما لديه دون إذن قد جرى، ولا يبع نسيئة لمالك والشافعي إلا بإذن المالك، وضمنوه إن بغيره خلط، ومالك أجاز ما لم يشترط، وافسخ قراضا فاسدا وأثبت أجرة مثل عامل إن يفت، والمالكي في صور بذا التزم، ولقراض المثل في أخرى احتكم، واسمع لرب المال إن خلف لبس حصة عامل ومالك عكس، والشافعي بتحالف قضى وأجر مثل في الذي له مضى. Alqiraad waa masdaru qaarada, Mudaaraba iyo muqaaradana waa isku mid. Qiraad waxaa isticmaala Maalikiyada iyo Shaaficiyada, mudaarabana Xanaabilada iyo Xanafiyada ayaa isticmaala, waa isku mid. Tacriifkeedina waa maxay? An yudfaca almaalu lahu liyatajira bijuz'i ribxihi. Alqiraad lmushtahiru, alqiraadu lmushtahiru, qiraadka caanka baxay, an yudfaca almaalu weeyaan in xoolihii loo dhiibo lahu qofkii liyatajira si uu ugu baayac mushtareeyo bijuz'i ribxihi, badela juz'i ribxihi, isagoo muqaabilka uu qaadanayaa uu noqonayo faa'iidada qayb ka mid ah oo juz ka mida isagoo qaadanay, kaasaa qiraad la yidhaahda. Qofkii lacag baa loo dhiibayaa, maal baa loo dhiibayaa, ku shaqee baa la leeyahay, ku baayac mushtari. Wa biitifaaqin jaaza bilahmaani, khilaaf la'aan lacagtii caddaanka ahayd in qofka loo dhiibo oo ku shaqee la yidhahdo wuu ku asaxaya. Waa athaman alraa'ij, waa lacagta markaas soconaysa ee adag ee aan markaasi waxa weeyaan in ay baaba'do aan markaa laga baqaynin ama ay qiimo dhacdo eber noqoto. Marka lacagta adag ee markaa jirta waa berigi hore daraahimtii danaaniirtay ahayd, fuluusta iyo waxyaalahaas aan raa'ijka ahayn ama hadday doonto qiimo dhacaysa may ogolayn, laakiin waxaa la ogol yahay waa waxaa lacagaha markaa adag ah. Wabiitifaaqin jaaza bilahmaani, ahmaantii wax lagu qiimayn jiray waa la ogol yahay in qofka loo dhibo si ugu shaqeeyo. Ka thamani alcardi lada Nucmaani, waxaa la midoo Abu Xaniifa uu ogol yahay thamanu lcardi. Thamanu lcardi waa maxay? Alaab baad qofkii u dhiibaysaa aan lacag ahayn, waxaad leedahay iibi, kolkaad iibiso lacagta soo baxda ganacsi ku gal, mudaaraba ahaan. Marka cardiga kumaad gelin mudaarabadii oo maad odhanin kanun aynu qiimeyn. Cardigu soo noqonaya inaad tiraahdo maradan ama alaabtani waynu qiimaynaynaa, waan kuu dhiiba, ganacsi ku gal. Taa ma ogola, waayo waa taqwiim waxaad samayseen, taqwiimkuna waa male, raasamaal mala ah meeshan lama ogola. Ee muxuu leeyahay Abu Xaniife? Iibi, kolkaad iibiso lacagta kuusoo kaashka kuusoo kaashgarooba, wixii kuusoo kaashgarooba ee markaa alaabtii lagaa siisto ku gal mudaarabo. Jumhuurku laakiin taa way diidayin. Maxay u diidayaan? Waxay u diidayaan mudaarabadiiba shaqaa ka horeysa oo ninkani qabanayo, ilan iibintani bilaash maaha, iibintan isagoo shaqa uu kuu qabanaya maaha. Markaa sibaad uga faa'iidaysatay aan ahayn mudaarabadii, wax aan mudaarabadii ku jirin, shaqo aan mudaarabadii ku jirin buu qofkii kuu qabtayoo aad uga faa'iidaysatay. Sababtu waxaan u samaynayaana waa si markaa mudaarabada u galo. Haddaad odhan lahayd aayar ii soo iibi uuna lacagta ii keen, inuu ka odhan lahaa baa laga yaabaa, dee wax iska bixi, maaragtay bilaash kuuguma qabanaya. Markaa saasay markaa jumhuurku u diidan yihiin, ma ogola. Ka thamani alcardi lada Nucmaan. Wa jaa can Axmeda, Imaam Axmed waxaa laga soo guuriyey bilcardi yasixu, curuud caadiya, alaab caadiya, dukaankii oo intaad camirto aad qofkii soo dhex joojiso oo tiraado waka dabiya dacali wuu buuxaa, aynu qiimayna alaabta taalla, waa la qiimeeyey, $10,000 bay noqotay, waa ku kaa 10,000 ayaan maaragtay mudaarabo kugula galay, inaad tiraahdo Imaam Axmed riwaayo laga soo guuriyey baa bannaynaysa, laakiin jamaahiirtu ma ogola. Maxaa yeelay ninkan alaabbaad u dhiibtay, lacagumaad dhiibin, hadhow maxaa lagu xisaabtamaya? Ma waxaa la rabaa intii daasadadii caana ahayd iyo intii bariis ahayd iyo intii inuu intii keeno. Wixii waxaan qiimahoodu wuu isbedelaya, kor bay u kacayaan, hoos bay u dhacayaan, marka cadaaladii baa meesha ka baxaysa. Marka waa inaad lacagtii adkayd ee kaashka ahayd aad qofka u dhiibtaa, hadhow talna iyada lagu xisaabtama. Wa kulluhum, dhammaan fuqahadu, sida Ibnulmundir ijmac ku soo guuriyey, bimaa calayhi lam yubix, ma bannaynayo daynta aad ku leedahay. Qof baa dayn ku leedahay, wixii aad ku lahayd baa tiri ku gal mudaarabo, aan kugula mudaaraboode, ku ganacso oo faa'iidananu kala qaybsanayna. Dayntii aad ku lahayd inaad saas ka dhigto lama ogola. Ee horta dayntii ka qabdooyo kala soo wareeg. Markaad kala soo wareegto kadib deetana waxaad tidhahdaa mudaarabo ku gal. Maxaa loo diidan yahay? Dee waxaa loo diidan yahay qofkani xoolaha uu acyaanta uu haysta isagaa leh, wixii ganacsiga ku gala maalkiisii buu noqonaya, adigu dimadiisaad wax ku leedahay. Horta wixii dimada ha laga saaro oo mucayan ha laga dhigo oo gaar ha loo soo bixiyo. Wa kulluhum, dhammaan fuqahadii, bimaa calayhi, wixii isaga lagu lahaa in markaa mudaarabo lagu galo, yani mudaarabatan bimaa calayhi lam yubix, ma banaynayaan mudaarabo in qofkii lagula galo deyntii lagu lahaa.
Wabiladii calaa siwaahu qaarada lilxanafi id sayakuunu qaabida. Wa qaaradahu, muqaarado ama mudaarabo wuu kula geli karaa biladii calaa siwaahu, daynta uu qof kale ku leeyahay, qof saddexaad buu ninkani dayn ku leeyahay. Markaasuu u yeeraya, u leeyahay: "Hebel baan dayn ku leeyahay, $10,000 baan ku leeyahay, mudaarabaan kugula galay, ka qabdooyo ku ganacso." Lilxanafiyi, xanafiga agtiisa taa wuu samayn karaayo, way bannaan tahay. Id sayakuunu, maxaa yeelay wuxuu noqon doonaa qaabidahu, mid qabdoonaya oo kii ka qaadaya. Markaa dee waa caadi buu yidhi, 10,000 kun ku shaqaynaya. Jumhuurku way diidan yihiin siday tii hore u diidanaayeen. Sababtuna waa maxay? Ka soo qaadidda uu ka soo qaadayo daynta ayaa shaqo ka baxsan mudaarabadii oo ka horaysa. Markaa shaquu kuu qabanayaa, mudaarabadiiba ka hor ayuu qofkani shaqo kuu qabanaya, iyadoo markaa dee shaqadaasi sababtuu u qabanayaana ay tahay aada mudaarabo geshi. Markaa shaqadaa hore inaad uga faa'iidaysato lafteedaan la ogolayn, ka soo qaada adu horta. Wa shartu an yuclama maa likulli, shardigu waxa weeye in la ogaado qof kastaa faa'iidada inta uu leeyahay, juz-an xaal ay tahay juz. Jusku waa waxaan maanta nisbada aynu dhahno ama commissionka aynu dhahno, ay fuqahadii hore juz odhan jireen. Marka juz-an qayb oo mushaacan waa sidaas, waa qayb mushaac ah, yacni commission ah, nisba ah, baahsan oo aan ahayn wax go-an. Intay lacag kaa qaadan mayma ku odhanayaan bil kadib, bil kasta 2,500 baad iga taqaanaa. Waxaas wax jira maaha, faasid weeyaan biitifaaqi alfuqahaa. Marka waa inuu yahay juz mushaaca oo min aribxi, yacni waxa weeye wixii aan faa'iidno boqolkiiba intaana anaale, boqolkiiba intaana adigaale. Haddii la khasaarana dee wixii markaa waxa weeyaan khasaarii lacagtaadaasu ka go'aya. Washartu an yuclama maa likulli juz'an mushaacan, xaaluu yahay markaa juz baahsan oo aan yani tiro go-an oo lacaga aan ahayn, raafican liljahli, oo jahligana meesha ka saarayo. Waxa weeyaan cad, waa inuu wixii cad yahay, waxbaa qayb baan ku siinay, waan ku hagaajin doonaa iyo waxaa waa inaanu ahayn. Wain bikulli ribxi khusa waaxidu, haddii faa'iidadoo dhan mid lagu gaar yeelo, mudaarab ahaan ugu shaqeeyo, faa'iidoo dhan iska qaaday buu ku yidhi, ama faa'iidoo dhan iyo wada keen, fahuwa ligayri lasbaxiyi faasidu, asbaxi wixii ka soo hadhay faasid buu u noqonaya. Wain bikulli ribxi khusa waaxidu fahuwa ligayri lasbaxiyi faasidu, asbaxi wixii ka soo hadhay, Imaam Maalik wixii ka soo hadhay, caqdi faasida ayuu noqonaya. Aduu kolley Abu Xaniifana wuu soo socdaa, Maalikiye ka soo reeb, Shaaficiye iyo Xanaabilo waxay leeyihin waa faasid caqdigaasi, waa faasid. Maxaa yeelay dee mudaarabadu waxay keensanaysay in wixii la wada faa'iido. Imaamu Maalik isagu waa faasid ma laha. Haddana waxay markaa ula dhaq, wuxuu leeyahay qiraad xaqiiqiya maaha, majaazan ayuu qiraad yahay bay leeyihiin, waa si majaaziya. Waxaana caamilku raasamaalkii lacagta wuu damaanaya. Markaa qard haddii isaga la yidhahdo adigaa faa'iidada wadale, sidii yar qardigoo kale uu noqonaya, sida xanafiyada soo socoto oo waxay leeyihin raasamaalkii wuu damaanaya haddii aan la odhan damaanna laguguma le, ama aan markaa lafdiga qiraad la isticmaalin bay leeyihin. Haddii lafdiga qiraad la isticmaalo waxay leeyihin laguma laha damaan, laguma laha. Marka dee markaa waxa wey axkaamtii qiraadkana waxbay ka siiyeen. Haddana xataa waa la fasakhayaa ma laha, lama fasakhaya, waa la iska daynaya bay leeyihiin, laakiin axkaamtii qiraadka waxyaaluu waayaya. Walxanafiyu, xanafigii, daaka ka noocaasa ibdaacan jacala, ibdaac buu ka yeelay. Ibdaacu waa dafcu lmaali liman yatajiru bihi mutabarican, inaad xoole u dhiibto qof bilaash kuugu shaqaynaya ayaa ibdaac la yidhaahdaa. Marka ibdaac buu ka dhigay markaad faa'iidada adigu wada leedahay. Wa qardan wuxuu ka dhigay amaahin iyo qardayn iyo dayn, in bihi yukhasa dulcamal, in yukhasa haddii la gaar yeelo dulcamali, shaqaalaha lagu gaar yeelo, bihi biribxi, faa'iidada haddii la yidhahdo shaqaalow adigaa wadale, markaa nin lacagtan la amaahiyey oo dimadiisa ay gelayso oo daamin ku ah ayuu noqonayaa. Haddii la yidhi uun faa'iidada anaa wadalehe mudaarab ahaan ugu shaqeena, nin uun ku caawinayuu noqonayaayo waxba isagu aan lahayn. Marka gacantiisu dee gacan ammaano ayay noqonaysaa markuu ibdaac noqo. Marka caqdigan markaa gacantiisu ninkan mudaaribka ah, caamilka shaqaalaha gacantiisu Waa gacan ammaano. Haddaba wuxuu yihi shartu damaani, in lagu shardiyo markii mudaarabada la gelayo lacagtaa wixii ku dhaca adaa ka mas-uula. Haddii si alla xataa waxu soo gaadha aniga raasimaalkaygaasi ma nusqaami karo hadduu yidhaahdo. Mar walba faa'iidadu waa madmuun haddii lagu heshiiyo. Sa imika way dhacda, aad bay u dhacda faa'iida. Waxa wey adiga mar walba waxa weeyaan xoolahaagaasi faa'iide mooyaane, waxa weeye waxaagaa waad iga taqaanaa. Haddii sidaa la yidhaahdo faasidu faasid weeyaan waxaasi, shardigaasi waa shardi faasid. Mudaarabadu waxa weeyaan waa sharikad oo kale, waxay noqonaysaa waa ammaano. Marka haddii la yidhaahdo damiin baan ka daamin baan ka ahay raasamaalka, baatil baa shardigaasi horta noqonaya. Caqdigii ka waran? Wa afsada, caqdigana wuu fasahaadinayaa limaalikin washaafici, Maalik iyo Shaafici agtooda, xaysu bada, meel alla meesha ka soo muuqdaba. Marka labadii kale shardigunbay tuurayaan, caqdiguna waa sidiisii bay leeyihin. Shaaficiyada iyo Maalikiyaduna waxay leeyihin kol haddii shardigan faasidkii uu meesha ku jiro, dee heshiiskiiba wuu burayaayo, heshiis markaa ansaxay ma noqonayo. Washtaradaa, labadoodani waxay shardiyeen allaa yakuuna cayana, in aanu cayimin Maaligu nawca mataacin, alaab gaara oo caza naadir ah, wax naadir ah in aanu magacaabin oo aanu odhanin waxaasun ka shaqee, aw mucayana, ama alaabba mucayan ah ee alaabtaasuu iibso oo sii iibiyo, wixii aad faa'iidana waynu markaa waxa weeyaan isla qaybsanayna, ama qof mucayana un aanu odhan qofkaa mucayankaa wax ka iibso. Waayo de waxa weeyaan qofkii waxaa la doonaya inuu qofkii ganacsigii u madax bannaanaado si markaa faa'iido uu u keeno. Iminka markaa qofkan manaaficdiisiina caqdi baad gelisay oo shaqaad u dirtay, shaqadiina haddana wax yaraad aad saartay bay noqotayoo faa'iidada sidii looga helaa ay yaraanaysa baa. Walaa mucallaqa, sidoo kale waa inaanu caqdigu mucallaq ahayn. Lacagtaa marka Ramadaan la gaaro ku shaqee, mudaaraba ahaan ugu shaqee, faa'iidana waan kala qaybsanayna. Inta ka horreysa oo dhanna waad ka garba duubtay. Marka waxba caqdigan imika waxba jire, Ramadaan marka la gaaro ugu dhibo, markaa caqdiga la gal, siday markaa labadani leeyihin weeyaan. Walaa ilaa ajal, muddana ha qabanin oo ha odhanin sanad ku shaqee, iyadoo ujeeddadu ay tahay sanadkaasi markuu dhammaado waxna ma sii iibin kartid, waxna ma soo iibin kartid. Dee hadday alaab markii sanadkii saa u go'o wixiiba wada alaab noqdaan oo aan lacagba markaa lahayn, maxaa la kala qaybsani? Ma alaabtaa la kala qaybsan? Marka iyaduna lama ogola. Laakiin Shaaficiyadu sida u dhigaan waxa weeyaan waa markaad u diidayso inuu sii iibiyo, inuu soo iibsadaba. Laakiin haddaad leedahay sanad markuu dhammaado wax cusub ma soo iibsan kartid, laakiin wixii aad markaa haysa unbaad iibin kartaa si aad wixii u kaashgarayso oo inuu kala qaybsanno, taasi waa caadi. Intaaba markaa shuruudaaba Shaaficiya iyo Maalikiya la gaara. Intaa midna markaa qolyihii kale ma shardeeyaan oo markaa waxa weyaan meesha ma keenayaan. Wixii faa'iido soo baxun baa la kala qaybsan bay leeyihin. Sanadkii markuu dhammaadana waynu arki doonaa, waxay leeyihin waa sii iibinaya haddii loo baahdo. Waalcaqdu in tuujad ladayhimaa batala. Waalcaqdu, caqdigii, in tuujad, haddii shuruudda waxyaalaha aynu diidnay mid ka mida la helo, batala ladayhima, agtooda caqdi faasida ayuu noqonayaayo xukunkiisu waxa soo socda uu noqon doono. Waalcaqdu jaa'izu, caqdigan qiraadku ama mudaarabadu waa caqdi jaa'isa, maalintii la doonaa laga bixi karaa. Kuma qasbanana shaqaaluhu inuu kuu qabto shaqadii. Lacagtii intuu kaa qaado hadduu khasnada iskaga rito oo shaqooyinkiisa iska qabsado oo adduunkiisa iska raacdo, kumuu dulmin, waxbana kugumuu samaynin. Kolkaad aragta dee lacagtaadii un ka qaado oo xataa un lacagteedii iska keen. Waayo ninkan wax aad ku leedahay ma jirto. Heshiis baad wada gasheen jaa'iza oo inuu fuliyo iyo inaanu fulinba uu madax bannaan yahay. Soo ma arkaysi? Markaa waa caqdi iska jaa'iza oo aan laazim ahayn. Halkaa markaa Xanaabilada waxay yidhahdeen qof kale kama qaadi karo raasamaal oo isagana mudaarabo kale lama geli karo. Laakiin waa mushkil kol haddii qofkan caqdigiisu uu jaa'is yahay oo hadduu doonana uu shaqaynayo, hadduu doonana uu seexanayo. Ibnu Qudaama baa keenaya halkaas oo odhanaya, isaga laftiisu xataa waxaan filayaa inuu sidan kale rajaxayo oo odhanaya halkaas inagama soconayso. Qof aynu leenahay hadduu doono haba iska hurdo habeen iyo maalin, waxba yaanu shaqaynin hadduu doono, in la yidhaahdo qof kale markaa caqdigii lama geli karo, dee sax ma noqonayso. Waalcaqdu jaa'izu, caqdigu jaa'is weeyaan, caqdi laazima ma aha, labadii qof midna kuma qasbana. Fain yashrac, hadduu shaqadii bilaabo gudagalo, lazima, wuu u laazimaya caqdigu limaalikin, Maalik agtiisa, ila nuduudi, ilaa inta uu lacagtii kaashaynayo Alaabtii uu wada iibinayo kaash ka dhigayo meeshii, falyutima, ha dhammaystira markaa leeyahay. Maalik lama gaaray, Abu Xaniifana waa la mid. Hadduu shaqadii bilaabo, waxay leeyihiin Maalikiyadii iyo Xanafiyaduba, markii la fasakho waa la fasakhi karaa, laakiin haddii la fasakho wuxuu xaq u leeyahay, bal ku laasimaysa oo aan loo diidina karin, inuu alaabtii wada sifeeyo de oo raasamaalkii, lacagtii kaashka ahay uu dib ugu celiyo oo markaa lacag ahaan loo qaybsado. Shaaficiyada iyo Xanaabiladu waxay arrinta siinayaan oo xaqa siinayaan rabulmaalka. Markii la fasakho, rabulmaalku haddii uu yidhaahdo hala kaasha laga wada dhigo, wuu ku qasban yahay caamilku, ile waa shaqadiisii. Haddii uu ogolaado in sidanba wax lagu kala qaybsadana oo intii raasamaalkiina la isla xadido, wixii kalena haddii la doono alaab ahaanba loo kala qaybsadana, wuu yeeli karaa. Caamilkuna xaq uma laha inuu qasab ka dhigay in la iibiyo. Taas iyagu leeyihi waa haddii aan markaa dhibaato kale aanay caamilka helin. Marka halkan Xanafiyadu Maalikiyada waa waafaqsan yihiin, Shaaficiyada iyo Xanaabilada laftooda waa ku soo dhow yihiin, laakiin rabulmaalka hadalkiisay sugayaan. Wastanfaqa alcaamilu minhu fi safar, caamilku wuu biishanayaa oo wixii markaa qarashaada wuu kala baxayaa hadduu la safro, hadduu safro oo ganacsigii daraaddii u safro, safarkiisa wixii qarash uu u baahan yahay, tigirkuu goosanayo iyo hoteelkuu degayo iyo cuntada uu cunayo iyo tagsiga uu kiraysanayo, waxaasoo dhanba wuu kala baxayaa. Raasamaalkii iyo dee maalkii ganacsiga ayuu kala baxayaa. Lahu limaaliki wey, Maalik agtiisa, walibni Thaabiti iyo Abu Xaniifa sida ay qabaan. Laa fi lxadari, haddaanu safar gelin magaalada dhexdeeda, de wixii xamaal alaabta wixii lagu qaadaya iyo waxaa mooyaane, isaga wixii markaa waxa weeyaan nafaqaadkiisa kala markaa waxa weeyaan kalama baxayo. Laakiin hadduu safro, bay leeyihiin Maalikiyada iyo Xanafiyadu, wuxuu xaq u leeyahay wixii nafaqaadkiisa. Qolyaha kalena way diidan yihiin, Shaaficiye iyo Xanaabila iyo way diidan yihiin. De waxa weeyaan ninka labadooduba faa'iida doon weeyaan. Marka markanuu socdo, wixii isaga qarashaadkiisa naftiisa ah isagaa isu qaba bay leeyihiin. Hadduu doono yaanu safri, halkan iska fadhiyo, halkan maarata waxaan ku shaqeeyo, laakiin tigir baan goosanayaayo intaas, haddana hotel baan degayaayo, waxa weeyaan dee markaa ma soconaysa. Qolyahan laakiin waxay leeyihiin wixii maaragtay qarashaadkaa safarka uu keenay ee ganacsiga sababteeda uu galay wuu bixinaya, laakiin dee waa sida caadiga ah, waa inaanu dee hoteelada qaaliga ahee maaragtay aanu dee raadsanin. Isagoo kale wixii ku munaasiba, meesha ku munaasibkaa waa inuu dego. Diyaaradda uu goosanaya waa inay noqoto isagoo kale tii uu raacayey, waxaanay first class ku sheegaan iyo waxa waa inaanu dee maaragtay meelaha raadsanin, aanu ka faa'iidaysa is odhanin. Shaaficiyada laftooda waa qowl kaa odhanaya safarka kharashaadka wixii soo kordhay bay leeyihin, wixii soo kordhay ayuu qaadanaya. Maalikiyadu waxay shardiyayaan meeshaa kale u tegay inaanu ku guursan. Haddii uu islaan yeeshay meesha uu ku guursado, dee wuu degay markaa. Markaa waxa weeyaan ma yeelanayo nafaqaadkii, ma yeelanayo. Waay laa fi lxadari, marka waxa weeyaan aan safar la gelin, cidina ma odhanaysa xaq buu u leeyahay inuu markaa biilkii uu meesha ka qaato. Hadduu qowl maaragtay waxaa jira wejhi odhanaya haddii au maaragtay waxa weeyaan meel kale uu ka shaqaysta aanay jirin, intan uu ku mashquulo daruuriyaadkii xaafadda uu ka saari karaa. Qola way timi. Xanaabiladu waxay ogol yihiin inuu marka hore shardi ka dhigto oo yidhahdo de wakaas halkaas ka shaqaynaya waa sax, laakiin waxaa ii shardiya dee biilkii xaafadda inaan markaa aan de markaa dukaanka ka bixiyo. Marka waa laysla dee xadidi wixii bal hadda ay noqonaysa nafaqadii taas. Laakiin qolyaha kale ma ogola shardigaasina, halis baa u keeni karaayo dee inuu faa'iido gaara isagii uu markaa shardisto ayaabuu noqon karaa. Wanadada alkulla, waxoo dhan wuu kaashaynayaa, likay yaqtasimaa, si ay u qaybsadaan. Markii caqdigu dhammaado ama la fasakho, dee wixii o dhan waxaa laga rabaa inuu kaasheeyo, waana lagu qasbaya arrintaa. Wayujbaru nuqsaanu fiihi binama, wayujbaru waa lagu kabaya, annuqsaanu fiihi wixii nusqaana timaada iyo khasaarihii yimaada, binama, faa'iidada waa lagu kabaya. Haddii faa'iida ay soo ururtay oo akownka ay ku jirtay, deetana khasaara dhaco, lama odhanayo waxaan dee faa'iido hore ahayd oo gaara loo kala qaybiyey, waa lagu soo daraya. Kadibna horta raasamaalkii baa la dhamaystirayaa, wixii soo horaa la qaybsanaya. وبعض صحب الشافعي ذاك خص بالرخص دون باب غيره نقص. وبعض صحب الشافعي، شافعي أصحابتي قار كمدي، خص ذاك Arrinkaa wuxuu ku gaar yeelay biruksi, wixii qiimo dhac ah xagga suuqa ah. Alaabtii hadday qiimo dhacdo oo xaggii suuqii alaabtii ay jabto, deetana halkaa khasaaruhu uu ka yimaado, waxaa lagu buuxinayaa faa'iidooyinkii hore ee ururay akoonka lagu shubaya, waxaasi waa lagu buuxinayaa bay yidhaahdeen. Duuna maa bikayrihi naqas, wixii laakiin si kale u nusqaama, aafooyin dabiiciya, markab uu soo rarayoo jaynada baa degay, halkaa markaa waxba laga buuxinayo aafaadkaasi. Wixii aafaad ee Ilaahay uu keeno waa musiibo ku wada dhacday, ma taa waxa weeyaan laga buuxin maayo bay qaarkood yidhahdeen. Waa weji Shaaficiyada ku jira, laakiin waa daciif, daciif. وكل ما يهلك من قبل العمل فالحنبلي والشافعي قالا يطل، وهالك بعد الشراء به فسد قراضه والمشترى لمن عقد، والحنفي والحنبلي لم يبطلا فليعط رب المال منه بدلا، والكل رأس المال للنعمان والحنبلي لا يعد الفاني. Intani waxay ka hadlaysaa raasamaalkii haddii musiiba ku timaado. Wa kullu maa yahliku, waxa la yaala wixii halaagsama, min qabli alcamali, intaan shaqadiiba la bilaabay. Lacagteedu dhiibtay, 10,000 oo doolar baad u dhiibtay, wuu la baxay, sidaaduu la dhaqaaqayba tuug baa heshay, deetana de waaba laga qaaday tobankiiba ama shan baa laga qaaday. Wa kullu maa yahliku, wax alla wixii halaagsama, min qabli alcamali, intaan shaqadiiba la bilaabin wixii halaagsama, falxambali washaaficiي qaalaa yutallu. Xanaabilada iyo Shaaficiyada waxay yidhahdeen yutallu ay yuhdaru, waa hadur, waxaas hadur weeyaano waxba lagama soo qaadayo. Maxaa kuu soo haray? 5,000, shantaasun baa raasamaal. Hadhow waxaa lagu xisaabtamayaa waa 5,000 uun. Saasay qoladaasi yidhaahdeen. Qolyihii kalena waxay leeyihin meelama waxa weeyaan 10,000 kunba waa raasamaal. Shaaficiyadu iyo marka Xanaabiladu xaggay ka eegayaan? Dee waxay leeyihiin lacagtaasi mabay shaqaynba, wax aan shaqaynba oo qadar ku yimid isagii oo aan shaqo gelinba in la yidhaahdo waa la soo buuxinayaa, ammaanadii bay ka soo horjeedaa. Gacantiisu ninkan gacan ammaanay ahay, xoolihiina mabay shaqaynin, mabay shaqo gelin. Wixii aad u dhiibto sidiisii cayntiisii oo aan isbedelin baa gubtay ama la dhacay oo la qaatay. Sidee markaa loo odhanayaa ninkan soo bedel bay leeyihin? Wahaalikun bacda shiraa bihi fasad qiraaduhu walmushtaraa liman caqad. Wahaalikun, wixii halaagsama, bacda shiraa bihi, markii wax lagu soo iibsaday, fasada qiraaduhu, qiraadkiisu wuu burayaa, walmushtara, wixii la soo iibsadayna, liman caqada, kan caqdiga galay uunbaa yeelanay. Ninkii 10,000 baad u dhiibtay, 10,000 gaari buu markaa arkay fiican oo markaa dee 10,000 la siinayo oo faa'iido laga heli karayo, gaarigii buu iibsaday isagoo niyadiisu ay tahay qiraadkii. Lacagtiibuu markaa bixi is yidhi. Kolkuu lacagtii soo qaaday tuug baa hesho, lacagtii waa laga qaatay, lacagtii waa halaagsantay, gaarigiina wuu iibsaday, iibkiina waa laazimay, lacagtiina iyadoon weli isbedelin oo cayntii uu ka soo qaaday maaligoo rabulmaalka tii uu ka soo qaadaya ayay meesha ka baxday. Maxaa la yeelayaa haddaba? Wuxuu ku yidhi kaa qiraadkiisu wuu burayaa, caqdigii dhammaan qiraadku, lacagtii waa tan baaba'day, caqdigii qiraadku wuu burayaa, gaadhigiina ka isagaa le, isagaa wax isagu iibsaday unbaa laga dhigaya. Ilaan shirkaddii way baaba'day, wixii shirkadda lagu ahaa waa shirkaddii way kacday. Marka caqdiga yaa galay? Isagaa galay, isagaa markaa lagu leeyahay lacagtii gaadhiga, lacagtii gaadhiga isagaa lagu leeyahay. Meeshu doona ha ka keeno, doona gaadhigii dib ha u iibiyo oo ha ka soo saara lacagtii, ninkaasi isaga ayaa markaa lacagtaasi lagu leeyahay. Waaya walxanafi walxambali lam yubtilaa. Xanafigii iyo xambaligu waxay iyagu yidhaahdeen may, caqdigii ma burayo kol haddii tasaruf dhacay, kol haddii tasaruf dhacay buri maayo. Maxaa la samaynayaa? Lacagtii waxaa lagu leeyahay rabulmaalka, falyucti, ha dhiibo, rabulmaali, rabulmaalku, minhu bedelan, bedelan minhu, mid bedelkiisa ha keeno. Qoladan hore ee caqdiga burisay maxay caqdiga u burinayaan? Gaariga shirkadda loo soo shirkadda ninkaasaa lahaa. Waxay leeyihiin ninkaasi kumuu talagelin in dimadiisa wax la geliyo oo dayn lagu yeesho. Lacagtaasuu kuu dhiibay, lacagtaasumaad ku shaqaynaysaa, xaq uma lihid in dayn isagii lagu yeesho.
Kuumanuu diran arrintaas. Intaa wax ka dheeraada inaad soo iibsana lagumaba ogola, oo iyadoo uu 10,000 kuu dhiibay inaad alaab 20,000 iska soo iibsato lamaba ogolaba, sababtoo 10,000 buu isagu kuu dhiibay, intaa ku shaqeey buu ku yidhahda, tobankan kale yaa yeelanaya. Isagu inaad dimadiisa wax dayn ah aad geliso kuumuu fasixinba, fasaxba ugama haysatid. Qolyahani markaa iyagu waxay yidhaahdeen gaariga markii la iibinayay sow iibku sax mu ahayn? Haa, wuu ahaa. Sow isaga looma iibinaynin? Haa, waa loo iibinay. Sow marki intii aan lacagtu burin sow isagu muu mulkiyin oo milkigiisa ma ahayn waxan? Ilaa shirkadda isagaa lahaaye, ninkan shaqaalu ka ahay. Dee waa ha, dee markaa isagaa waxaanu dimadiisa ku jira, lacagta isagay dimadiisa ku jirta. Qoladana waxay leeyihiin de isagu ma isagaa ogolaadaba in dimadiisa lacag la geliyo? Marka halkaasaa ayaa la isku qabsaday. Imika malaha hadday saas oo kala dhacdo, waxay ku odhanayaan shirkaddii baa kacdayoo, shirkaddii hadday kacdo dadkii waxay ku odhanayaan shaksiya ictibaariya bay lahaydoo shaksiyadii ictibaarigii baa dhimatay oo dayntaadii markaa waa cirka u tuur. Waxaas wax jira maaha shareecada. Dayn la leeyahay shirkaddii baa kacday meel loo raaca male ma jirto. Fuqahadu waa labadaa qaybood. Qolo odhanaysa mulaagtaa loo doonanaya wixii duyuunahe, waxa weeyaan shirkaddii markay iflaasto wixii duyuunahe soo hara waxaa loo raacanaya mulaagta, iyo qolo odhanaysa dadkii cuquudda galay ayaa loo raacayaa mooyaane cid odhanaysa dadkii waxaa la odhanaya shaksiya ictibaariyaa dhimatay oo deetana waxa weeyaan qofkii hadduu dhinto aanu dee xoole ka tegin waxba lama dhax, waxba maaragtay dayntii lama bixiyo, cidna laguma laha. Saasoo kale ma aha fiqigii islaamiga lagama soo. Waxaan leeyahay qolada qawaaniinta ayaa waxaa keentay. Haddaba saas fuqahadii labadaa qaybood ayay u kala jabeen. Wa kullu maa yahliku min qabli alcamal wahaalikum bacda shiraa bihi, markii la soo iibsaday wax wixii halaagsama fasada, nacam, fasada qiraaduhu, qiraadkiisii kaa waa faasidaya. Walmushtaraa liman caqada, alaabta la soo iibiyeyna kii caqdiga galay baale. Walxanafi walxambali lam yubtila, labadaas caqdigii ma burinayaan. Falyucta rabulmaali minhu badala, rabulmaalku bedelkiisa ha keena bay leeyihin. Deetana haddana iyaga waxay isku sii qabanayaan, dee ninkii 10,000 oo kale laga qaaday soo maha, 20,000 raasamaalka haddaba imisuu noqonayaa? Walkullu ra'sulmaali linucmaani. Abu Xaniifa wuxuu leeyahy intan iyo intii la dhacayba waa raasamaal, 20,000 baa hadhow lagu xisaabtamaya. Walxambaliyu laa yacudu lfaani, xambaligu kii halaagsamay tirada ma gelinayo ee wuxuu leeyahay tobankan dambe ayuunbaa raasamaala, taasi iyadii aan shaqo gelinba aan isbedelin waa tii la dhacay ee halaagsanto, dee asalkiisiiba ku socdaa ahayd. Wa kullu maa yahliku min qabli alcamal falxambali washaafici qaalaa yutalti, halkiisiiba markaa ku socda. Walaa yucaamal saaxibu lmaali bihi lishaafici wa Axmed almuntabihi. Walaa yucaamal, yaan lala mucaamilin, saaxibulmaali, qofkii rabulmaalka ahaa, bihi bimaalilqiraadi, maalkii yaan lagula mucaamilin, isaga yaan wax laga iibsanin. Hadduu tukaamo kale leeyahay, markuu tobankan kuu dhiibay aad ku shaqaynayso, tukaamadiisii waxa ka soo iibsani. Maxay u diidayaan? Dee waxana isagaa leh, kana isagaa leh, iibba ma jiro, iib saxaba ma aha, ila qofku alaabtiisa ma kala iibsadee. Markaa iyagu ma ogola labadan madhab. Shaaficiyadu meesha maaragtay waxa wey shirkadda aad adigu leedahay ma kiraysan karaysid, xataa dad basas iyo waxyaalaha marka waxa weeyaan aad basaskii raacdo, dee kiro maaragtay waxa maaragtay kiro lagaa qaadanayo, cabdu ijaaro idinkama ansaxayo, ilan wixiiba adigaa leh. Sidoo kale muxuu ahay dukaamadii aad adigu lahayd waxba kama iibsan karaysid, adna waxba kama iibsan karaysid, iyaguna waxba kaama iibsan karayaan. Qolyahan kale malaha iyadaana imika dee socon karaysa oo malaha suuqa iyadu ma imika shaqaynaysee. Xanafiyada iyo maalikiyadu waxay leeyihin wixii mar haddii xaq kale uu ku tacalluqay, ila imika waa kan nin kale isagana meeshii dhinaca haysto dee faa'iidadii kula leh, kol haddii xaq kale uu ku tacalluqay sidii maal ajnabiya ayaa loola tacaamulayaayo. Inuu qofku xoolihiisa iibsaday waxaa loo diidayay faa'iidaan ku jirin, laakiin imika halkan dee macnay samaynaysa. Wuxuu yidhi walaa yucaamalu saaxiibulmaali bihi lishaafici wa Axmed almuntabi. Almuntabihdu waa iska takmiilo weeyaan, imaamkii Axmed ee soo jeeday weeyaan maskaxda badna. Wamnac shiraa'a caamilin biakara. Wamnac, waxaad diidaa, shiraa'a caamilin, shaqaalihii inuu ku soo iibiyo, biakara mima ladayhi, wixii loo dhiibay wax ka badan. 10,000 baa loo dhiibay, inuu 20,000 wax ku soo iibiyo waxay noqonaysaa 10,000na waa shirkadii, tobankan kuna kale waxaanu kusoo iibina isagaa leh, ila wax loo diray maayo. Deetana nin xoolihiisii iyo xoolihii shirkadda isku qasay buu noqonaya. Markaa arrintaa xadgudub baaba jumhuurka agtooda ka imanaya. Wuxuu yidhi wamnac, u diid, Shiraa'a caamilin, caamilku inuu ku soo iibiyo, biakara mima laday, wixii uu hayay wax ka badan inuu ku soo iibiyo oo shirkaddii uu soo iibiyo diid. Ilaa nacam duuna idnin qad jara, haddii aanu jirin ogolaansho uu ka haysto dee ninkii oo inuu dimadiisa waxgelin kara ah, taasi haddii aanay jirin looma ogola. Walaa yabic nasii'atan limaaliki washaafici ilaa biidni lmaaliki. Walaa yabic, yaanu alaab iibinin, nasii'atan, iyadoo markaa dayn ah oo lacagtii aanu markaa qaadanaynin, limaalikin, imaam Maalik agtiisa, washaafici iyo Shaafici agtooda agtiisa, ilaa biidni lmaaliki, xaqlaha oo ogolaada mooyaane. Albeyc binasii'a, alaabihii uu iibinayey inuu dadka markaa ku qoro oo waqti ay keenayaan oo u qabto lama ogola, maxaa yeelay waa khasaara ka iman karaya. Waxaana la rabaa sida faa'iidadu mar walba ay ku jirto inuu u dhaqmo ayay qoladani leeyihin. Labada madhabee kale waxay leeyihiin ganacsiga ayay arrimihiisa ka mid tahay, min sha'ni tijaara, in markaa nasii'ada wax lagu iibiyo. Marka haddaanu curfigii iyo caadadii haddaanu ka bixin way iska caadi bay leeyihin. Wadammanuuhu, damaan bay ku waajibiyeen, yacni waxay leeyihin waa xadgudub, waa tacaddi, oo deetana wixii soo gaadho waa damaanayaa. In bigayrihi khalata, hadduu xoolihii maalkii loo dhiibay xoolo kale uu ku daro, oo ama nin kale uu ka soo qaaday ama isagaba maalkiisii uu ku daro, maalkiisii iyo maalkii ganacsiga isku qaso, arrintaasi damaan bay keenaysaa. Damaan bay keenaysaa waxaa loola jeedaa haddii xataa si alla ay wax ugu dhacaan waa laga rabaa inuu wixii keeno. Wadamanuuhu, damaan bay ku waajibinayaan, in bigayrihi khalata, in khalata bigayrihi, wax kale haddii uu ku qaso. Wa Maalikun, imaam Maalik, ajaaza, wuu iska baneeyey inuu xoolihiisii ku daro ama xoolo cid kale uu ku daro oo aan diidanayn, maa lam yushtarad, haddii aanay marka horeba shardi ahayn inuu xoolo ku daro. 10,000 markii loo dhiibay waxaa lagu yidhi ku dar adiguna maaragtay qayb maalkaaga ka mid. Marka hadda in ninkii si kale looga faa'iidaysanayo ayay u ekaanaysaayo la doonaya in raasamaalkii la badiyo oo markaa waxa weye xaggaa faa'iida ay ka timaado, haddana isagu shaqaale keliya qornaado. Markaa xaggaa maalikiyadu taa way diidayaan. Haddii khaldigu uu shardi yahay way diidayaan, laakiin haddii aan loona diidin, lagamana nahyin, lamana shardiyin, wuu samayn karaa bay yidhaahdeen. Wafsakh qiraadan faasidan waahbitii ujrata mili caamirin in yafuti. Wafsakh, waxaad markaa fasakhdaa, qiraadan faasidan, qiraadkii faasidka ahaa. Haddii intii aan shaqadii la bilaabin laga gaaro waad kala diraysaa, dib ha u galaan caqdi cusub oo sax ah. Wa ahbit, waxaad sugtaa, ujrata milin, ujratulmithli sug, ujrata mithli caamilin, caamilkan oo kale inta uu ku shaqeeyo u xukun, in yafuti, haddii caqdigu dhaafay u dhammaaday. Goor caqdigiiba uu dhammaaday ayaad ogaatay oo la isula kaa yimi, dee waa caqdi faasida, dee waan shaqeeye, haddaba maxaan leeyahay? Ujratulmithli baad leedahay. Waa saas. Haddii dhexda markuu marya la ogaadana waa saas oo kale, ujratulmithli intaa uu shaqeeye ayuu yeelanaya. Walmaaliki, haddaba maalikigii, fii suwarin, suurado, bida iltazama, sida aan sheegnay ayuu iltizaamaya, ujratulmithli buu waajibinaya. Waliqiraadilmithli fii ukhra ixtakama, waxtakama wuxuu u xukun doontay fii ukhraa, suwar kalena, liqiraadilmithli buu yidhi. Yani waxa weeyaan qofkan oo kale markuu mudaarabo galo maxaa la siiyaabaa loo noqonayaa buu yidhahday. Marka masaa'ishii bay qaabinayaan, way badanayaan. Yani intaasoo suuradood bay waxay leeyihin ujratulmithli baa loo noqonaya qiraadka faasidka. Intaasoo suuradood oo kalena waxay leeyihiin waxaa loo noqonayaa qiraadulmithli, oo qofka maaragtay mudaarabada sidan isagoo kale ahe mudaarabada galaa muxuu qaataabaa la eegaya, wixii ay iyagu ku heshiiyeen lama eegayo. Markaa daabitna umay samaynin, tusaalayaalun bay ka bixinayaan. Waa laga yaaba dee in meelo kale ay daabit uu ku qoray, lakiin wax daabita maan arag. Markaa deetana saasunba walmaaliki fii suwarin bidaltazam waliqiraadi lmithli fi ukhra xtakan ba. Wasmac, dhegayso oo qowlkiisa aqbal, lirabbilmaali, maaliga, in khulfun labasa, haddii khulfi uu dheehgeliyo, xisata caamilin, caamilku wixii uu yeelanayay, intii uu yeelanayay haddii khilaaf uu mugdi geliyo oo la garan waayo, isagu waxbuu sheeganaya, kana waxbuu sheegaya, hadday taasi dhacdo maxaad samaynaysaa? Wixii rabulmaalku uu leeyahay maqal. Soo arki mayse, ilayn isagaa meeshan khaarim ah ayay leeyihiin qoladan, ninkanna muddaci buu noqonayaa caamilku. Ilan waxaan asalku waa in raasamaalka iyo faa'iidadaba uu rabulmaalku leeyahay. Ninkani wuxuu leeyahay uun wixii looga qoondeeyey, wixii looga qoray uun buu leeyahay.
Marka intan ka ziyaadada ah muddaci buu ku noqonaya. Mar hadduu sidaa uu noqonayo, waxaad sheegtaa, waxaad tidhaahdaa rabulmaalka ayaa alqowlu qowluhu. Wa Maalikun cakasa. Imaamu Maalik waa dabagediyayo, wuxuu yihi waxaa la maqlayaa caamilka ayaa la maqlaya. Baciidna ma aha oo markii bayca la joogayba waa kii qowl lahaa odhanaya haddii fawaad uu dhacayoo silcadii ay halaagsantay mushtarigaa la maqlayaa, qowl ah waa kii lahaa. Iminkana waa sidii oo kale oo caamilka dee camalkiisii shaqadiisii waa dhammaatay, marka camalkiisii waa sidii wax baaba'ay oo kale. Markaa deetana in markaa isagii la dhegaysto ayaa markaa meesha ka soo baxaysa. Wuxuu yidhi saasaa markaa u Maalik markaa isagu uu yidhi. Washaaficiyu, imaamkii Shaafici ahaa, bitaxaalufin qadaa, wuxuu ku xukumay in la isdhaariyo taxaalufkii. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay caqdigan waa mucaawado, ma aha maarata caqdi aan mucaawado ahayn maaha, waa caqdi mucaawado wax la isdhaafsanayo. Dee markaa baycii buu la mid yahay, ijaaradii buu la mid yahay, cuquuddii mucaawadaadka ayuu ka mid yahay. Waxa weeyaan mid waliba muddacina wuu noqonayaa, muddaca calayhina wuu noqonaya. Oo ninkan camalkiisa inuu intaa dhaafsay oo xaq ugu yeeshay ayuu mutay sheeganaya, kana cagsiguu sheeganaya. Washaaficiyu bitaxaalufin qadaa, taxaaluf ayuu ku xukumayaa. Wa ajri milin, deetana markay labadiiba dhaartaan ajrulmithli buu uga xukumayaa fi ladii lahu madaa, wixii tegey, shaqadii tagtay ee dhammaatay, wixii dambana waa la fasikhi, wixii horena ujratulmithli ayuu markaa Imaamu Shaafici raxmat ullaahi tacaala caleyh u xukumaya. Caawa inaynu musaaqaadkana ka saarnaynu doonayno, laakiin waxaad moodaa inaanay noo saamaxayn. Halkaa iskaga joogo. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.